تسند الفعل للمفعول فات به مضموم الأول واكسره إذا اتصلا. بعين اعتل واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا. ثالث ذي همز وصل ثم معه ومع تاء المضاوعة اضمم تلوها بولا. ما لفا نحو باع اجعل لثالث نحو واختار وانقاد كاختير الذي فضلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل فيما لم يسمى فاعله. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fii maa ay ladii kii ayuu u fasal yahay lam yusama faaciluhu, maagaas faacilkiisa aan la magacaabin, liqaradin min alaqraad, muraad uunaan loo xadfay, muraad muraadyaalka ka mid ah ayaa uun loo xadfay faacilka. Sheekheenna raximahu llahu tacaala waxa uu ka soo hadlay alficlu almusamaa wa axkaamuh, halkanna wuxuu ka bilaabay alficlu almajhuul wa axkaamuh, ficilka majhuulka la yidhaaho iyo axkaamtiisa iyo sida loo xarakeeyo. Ey fii axkaamihi axkaami maa lam yusama faaciluhu, ficilka faacilkiisa aan la magacaabin axkaamtiisii ayuu u fasal yahay, allatii axkaamtaasoo tatamayasu bihaa axkaamtaas siiqatuhu siiqatu ficli aladii lam yusama faaciluhu, ficilkaas faacilkiisa aan la magacaabin siiqadiisu ay ku soocan tahay, axkaamta siiqadiisu ay ku soocan tahay, can siiqati alficli ficilka siiqadiisana ay uga soocan tahay, ficilkaasoo almabniyi lilfaacili faacilka loo dhisay. Ficilka faacilka loo dhisoo musamaha iyo majhuulka waxay ku kala soocan yihiin ayaa laga hadlay. Wa huwa ficilkan majhuulka maa aladii kii wayuxdifa faaciluhu maaga faacilkiisa la xadfay, wa uqiima muqaamahu maagaas muqaamkiisana la istaajiyo. Muqaama aad leenahay, miimka waa gudaynaa, horaan usoo barannay, min aqaamuu ka yimid, aqaama darfulmakaankiisii waa. Wa uqiima la istaajiyey muqaamahu, muqaamahu maagaas uqiima faaciluhu wa uqiima muqaamahu muqaama faacilihi, faacilkiisa maqaamkiisiina la istaajiyey. Maa shayaa la istaajiyey booskii faacilka, yanuubu huwa maaguba canhu cani ilfaacili, wax faacilkii ka naa'iba ayaa meesha jooga, oo maxay yihiin waxaasi? Min mafcuulin bihi ah wagayrihi mafcuulin bihi hayrkiis ah. Ilaa naa'ibulfaacilku mafcuulu bihi kaliya ma noqdee, sida naxwahan ku soo barannaye darafuu noqdaa, jaarumajruuruu noqon karaa iyo masdar, intaasuu noqon karaa. Walihaadaa sidan darteed laa yajuusu ma bannaana binaa'uhu binaa'u lficli almajhuul can illaasimi, ficil laasima majhuul lagama dhisi karo. Ficilku hadduu yahay laasim majhuul lagama dhisi karo. Walaakin fasala waxaa kala saaray fiihi fi laasimi, ficilka laasimkaa waxaa kala saaray Abulbaqaa, waa Cabdullaahi bnu Xusein ibnu Cabdillaahi Abulbaqaa. Cabdullaahi bnu Xusein ibnu Cabdillaahi Abulbaqaa asagu masalada wuxuu yidhi waa la kala saarsaari, xaysu meeluu kala saarsaaroo qaala Abulbaqaa uu yidhi laa yubnaa ficilka majhuulkaa lagama dhiso camaa ay ladii kii laa yatacaddaa bixarfin xaraf aan ku gudbi karin. Wayubnaa majhuulka waxaa laga dhisaa Camaa iladii kii yatacaddaa huwa maagu bihi bilxarfi ku gudbi kara, wadaalika ka mura bihi, shaygii waa la soo maray oo kale. Labadaas u kala qaaday oo wuxuu yidhi Abulbaqaa, laasimka labaan u kala qaadaynaa huu yidhi. Wixii mafcuulu bihi ku gudba sida dahaba bihi iyo mara bihi iyo jaa'a bihi waa laga dhisi karaa huu yidhi majhuul, oo waxaa leeyahay mura bihi yaa la leeyahay. Wixii laasimka jaari majruur aan qaadan karinna lagama dhisi karo yidhi. Saasuu u kala qaaday. Wa qaala bacdualculamaa'i, culammada qaarkood waxay yidhaaheen, yajuusu waxaa bannaan binaa'uhu binaa'u lmajhuuli, yajuusu waxaa bannaan binaa'uhu binaa'u laasimi dheh, ficilkii laasimka in loo dhiso majhuulaa bannaan mutlaqan xaalu isagoon la kala qaadin. Qaarna waxay dhaheen laasim oo dhanba majhuul waa laga dhigi karaa. Wa amaa binaa'u kaana wa kaada wa akhawaatuhumaa, kaana iyo kaada iyo walaalahood. Oo kaana walaalaheed maxaa lagala jeedaa? Waa akhawaatu kaanadii ajruumigaan ku soo qaadanayna. Kaadana waa afcaalu shuruuci, afcaalu shuruuci aan soo qaadanayna walaalaheed. Fa ajaazahu waxaa banneeyey albinaaw in laga dhiso binihii, in laazim laga dhiso majhuul, kuwaas in laga dhiso waxaa banneeyey Siibaweyhi iyo waljumhuuru. Oo Siibaweyhi jumhuurtu waxay dhaheen kaana iyo kaada iyo walaalahood waa laga dhisi karaa majhuul. Wamanaca waxaa diiday Abuu Xayaana wa Abuu Caliyin Alfarisiyu. Abuu Xayaan, Abu Cali Alfarisina waa diideen kaana iyo kaada, waxay dhaheen majhuul lagama samayn karo, lagama samayn karo. Inta badanna qaaliban maba la arkoba kaana oo majhuula, ilaa kaana haddii la majhuuliyo maxay noqon? See ugu dhawaaqaynaa? Kiina waa la ahaaday miyaan leenahay? Kiina waa la ahaaday lama arko haaliban, wax carabiga lagu arko ma aha. Kiina waa la ahaaday saasay noqon lahay. Marka waa diiday sheekheennan Abu Xayaan, waa Yuusuf ibnu Cali ibnu Yuusuf almutawafaa sanata 745 و700, 745-tii u dhintay. Horaan u soo marnay taariikhdiisii. Wa manaca Abu Xayaana wa Abu Caliyin Alfarisiyu. Abu Cali Alfarisi, Abu Xayaan waa diideen oo waxay yidhaheen kaana iyo kaaday walaalahood lagama samayn karo, lagama samayn karo. Walilficli lmajhuuli umuurun, ficilka majhuulka arrimo ayuu iska leeyahay, umuurtaasoo sabcatun ee toddoba. Ihnaani labo fii awalihi, ficilka majhuulka awalkiisa ay ahaadeen. Wahumaa labadaasi damu awalihi, waa majhuulka awalkiisa awalkaas gudidiisa, in kaana hadduu yahay ficilku saxiixalcayni. Hadduu saxiixalcayn yahay, laba xarakaa awalka ka degta, labada xarako midkood waa in la godo awalka hadduu saxiixulcayn yahay, sida duriba, qutila, xufida, sumica laleeyahay. Wa kasruhu kasru awalihi waay in kaana ficilku muctalalcayn hadduu yahay. Hadduu muctalalcayn yahana awalka maxaa degaya? Kasro. Oo maxaan leenahay? Qiila, biica, kiila, niila, kiida ayaan leenahay. Wathnaani labana fii maa iladii kiiyay ahaadeen qabla aakhirihi, ficilka majhuulka aakhirkiisa hortiisa ahaadeen. Laba xarakana waxay degaan maa qabla aakhirka. Wahumaa labadaasi alkasratu way kasradaasoo fii maa qabla aakhiri almaadi, maadiga maa qabla aakhirkiisa ahaatay. Waalfatxu fatxihii waay fatxahaasoo fii maa iladii kii ahaaday qabla aakhiri almudaaric, mudaarica aakhirkiisa ka horna maxaa dega? Fatxo. Oo maxaa leeyahy? Yudrabu, yuqtalu yaa leeyahy. Wathnaani laba xarakana fii haaliihi, haalithi lmajhuul ay ahaaday. Wahumaa labada xarakoo haalidka dega addamatu waa damada, damadaasoo fii haalithi alficli, ficilka haalidkiisa ahaatay, xarafka saddexaad oo ficilka, ficilkaasoo almaadi ee maadiga, in kaana hadduu yahay maadigu mabdu'an mid lagu bilaabay bihamsati alwasli. Haddii hamsatulwasli laga bilaabay xarafka saddexaad god sida awalka aad u godayso, undu dheh, unduliqa, unduliqa. Haddii hamsatulwasli yahay haalidka waa laga geday. Haalidka marka maxaanu nidhi? Labaa degta. Mid waxaa weeye laba waxay degaan nidhi haalidka. Mid waxaa weeye waa damada oo degaysa xarafka saddexaad degaysa. Midda kalena walkasratu kasrada, kasradaasoo alkhaalisatu ee saafiga ah, aw ilishmaamu ama u ursin, oo ma ahan damo iyo damo saafiya ma ahan, damo kasra loo ursiiyey, aw amase addammatu alkhaalisatu, ama waa damo khaalisa. Kuwaasna xaggee degaan? Kasradaas khaaliskaa iyo ishmaamkaas iyo damadaasoo fii haalithi alficli almaadi, ficilka maadiga xarafkiisa saddexaad ahaadeen. Goorma? In kaana maadigu hadduu yahay mabdu'an bihamsati alwasli mid lagu bilowday, muctalalcaynina uu yahay. Hamsatulwasligaa lagu bilowday waana muctalalcayn.
Marka haalidkiisa maxaa noogu bannaan? Alkasra alkhaalisa wadama alkhaalisa iyo walishmaam. Saddexdu haalidka waa noogu bannaan. Waa ikhtiira iyo inqiida waan soo barannay. Ikhtiira haalidkiisa iyo inqiida maxaa kuu bannaan? Kasre khaalisa, damo khaalisa iyo ishmaam. Wa waaxidun halna fii haaniihi, ficilka haanigiisa ayuu ahaaday. Wa huwa midka haaniga degana damu haani alkhumaasiyi, khumaasiga xarafkiisa labaad, xarafkaas labaad godidiisa way. In kaana khumaasigu hadduu yahay mabdu'an mid lagu bilowday bitaa'in masiida, haddii taa masiida lagu bilowdana haanigaad ka godi. Tacallama tucu dheh, tucullimaad le, tuculima. Takallama tuku, haanigaad ka godi. Wailaa haadaa kan xukunkan, xukunkaasoo almadkuuri la soo xusay ayuu ashaara sheekhu biqowlihi ku ishaaray raximahu allahu tacaala, uu yidhi: in tusnida alficla lilmafcuuli faأti bihi madmuuma alawali waksirhu ida itasala bacaynin ictala wajcal qabla alaakhiri fil mudiyi kasran wafatxan fii siwaahu tala ثالثة hamzin waslin duma machu wamac taa'i lmudaawacati mumti lwahaabi wilaa'u. In tusnid alficla, ficilka haddaad u tiiriso lilmafcuuli, ficilka haddaad mafcuul u tiiriso, hadde mafcuul haddaad u tiiriso waa qaalibanuu sheekhu ula jeedaa mooye, ma mafcuul bisaa loo tiiriyaa? Naa'ib faacilku mafcuul kaliya ma noqdo, jaar majruuruu noqdaa, darafuu noqdaa, wuxuu noqon karaa masdar. Waa sida qaalibka ah ula jeedaa, qaalibkaa mafcuul bihi loo tiiriya oo naa'ib faacilka qaaliban wuxuu noqdaa mafcuulu bihi. In tusnid alficla, ficilka lilmafcuuli, mafcuul bihi haddaad u tiiriso, fa'ti bihi, ficilka la imaad, madmuuma alawali xaalu yahay, awalkiisa mid la goday xaalu yahay la imaad. Oo awalka la godayo waa mutlaqan, sawaa'un kaana maadiyan aw mudaarican, ilaa amar awalanba la majhuulina, amar maba la majhuuliye, maadi iyo mudaaric madmuum alawal la imaad marba hadduu yahay majhuulu. Waksirhu, awalkana hoos dhig, ida tasala hadduu la xidhiirsado awalku bicaynin, hadduu la xidhiirsado caynkaasoo ictalla huwa caynku jiraday. Oo sheekhu wuxuu ku yidhi awalka waan hoos dhigaynaa haddii cayntu ay jiran tahay. Maadiga cayntiisu hadday jiran tahay waa hulaathi muctalul cayn, awalka waa hoos dhigaynaa. Qaala markaan majhuulinayno qiilan len, baaca markaan majhuulinayno awalka kama godayno, waan hoos dhigaynaa, biican len. Haddee asalkiisana waa taqaanaahu, qaala asluhu qawala. Qawala marka la majhuulinayo awalka ka god, maa qabla aakhirkana hoos dhig. Asalkiisu muxuu ahaa? Quwila, quwila. Fastudqilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda dammatin, oo waxaa la cuslaystay kasradan xarfi cillaha saaran bacda damatina dhacday. Maxaa la sameeyey marka? Fanuqilat alkasratu ila alfaa, faadiya marka xarakada inta laga tura kasradii hore la geeyey, fa saarat ilwaawu saakina, waawdii saakina noqotay marka qubla ay noqotay. Marka waawdii maadaama ay dhacday ithra kasratin, iyaduna ay saakino tahay, faqulibat ilwaawu yaa'an fasaara qiila, saas soo baxay, qiila ayuu soo baxay. Marka waa kaas. Baacana muxuu asalkiisu? Buyica, buyica. Fastudqilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda dammatin. Kasradana marka la iska xadfo kasradii, waayo lama xadfina kasradii, waxaan leeyahay guuriyo fa'da u guuri. Haddee ya-dii iyo kasradii waaba iswaafaqsan yihiin, ku dhawaaq biicadhe marka, biica saas noogu dhawaaq. Waksirhu, awalka hoos dhig, ida tasala awalku bicaynin hadduu la xidhiirsado caynkaasoo ictalla huwa caynku jiray. Wajcal kasran, kasro yeel, qabla alaakhiri, aakhirka ka horna kasro yeel, filmudiyi, maadiga dhexdiisa kasro yeel. Wajcal qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa kasran yeel, filmudiyi, maadiga dhexdiisana kasro yeel. Maa qabla aakhirka, maa qabla aakhirka maadiga hoos dhig. Duriba, qutila, shuriba. Wa fatxan, wajcal fatxan, fatxa yeel, fii siwaahu, siwa almaadi, maadi wixii ka soo harana maa qabla aakhirkiisa kordhig, siwahaasoo talaa siwuhu hu maadiga raacay. Wahuwa almudaaricu yaa lagala jeedaa siwaha waxaa maadiga ka soo haray waa mudaaricee, mudaarica maa qabla aakhirkiisana kordhig. Haddee awalkana awelba damadu caamay ahayd, maxaan leenahay? Yudrabu, yuqtalu, wahaakada. Haaliثadii hamsi waslin duma machu wa mac taa'i lmudaawacati mumtilwahaa biwilaa. Dumma god haaliثadii hamsi waslin, Hamsatu wasli mid u saaxiiba xarafkiisa saddexaad god, macahu maca alhamzi, hamsada micigeedana la god. Oo sheekheenna halkan wuxuu ka bilaabay heer hamsatu wasli sida loo majhuuliyo. Marka heer hamsatu wasli, wixii hamsatu wasli lagu bilaabo o dhan sida loo majhuuliyo, wuxuu ku yidhi heer hamsatu wasli oo dhan xarafka saddexaad ka god, hamsadana god. Indalaqa maxaan leenahay markaan majhuulinayno? Hamsadana waa godaynaa, xarafka saddexaadna waa godaynaa, bis gacantuu noogu jiraa marka majhuul. Unduliqa, unduliqa. Istakfarana ustukfira, istakhrajana ustukhrija, wahaakada. Heer hamsatu wasli o dhan saasaad ku samey. Wadmum god mac taa'i lmudaawacati, taa'ulmudaawacada micigeeda, tilwahaa taaliyahaa, xarafka la xidhiira taa'ulmudaawacadana god, biwilaa'in, bisababi wilaa'in, xidhiirsiga ta'daasu la xidhiirsatay sababteedana ku god. Muxuu ku yidhi sheekhu? Wadmum god mac taa'i lmudaawacati, taa'ulmudaawacada micigeeda, tilwahaa taaliyahaa, taa'ulmudaawacada xarafka la xidhiira god, biwilaa'in, bisababi wilaa, xidhiir sababtiisana ku godo ku yidhi. Halkanna sheekheen wuxuu ka bilaabay heer taa'ulmudaawaca sida loo majhuuliyo. Hadda taa'ulmudaawacada, mudaawacada macnaheedana horaan u soo sharaxnay, laakiin hadda mudaawacadan shuraaxdu waxay leeyihiin shardi ma ahan, taa'ulmasiida bis waay shardigeedu, ee macnihii mudaawacada inay ta'du faa'iidaynayso shardi ma ahan. Waa ta kasta oo zaa'ida ah, ta kasta oo zaa'ida ficilkii haddii lagu bilaabo maadiga ahaa, maxaan samaynaynaa ku yidhi sheekhu? Ta'dana god, xarafka ta'da ku xigana god. Tacallama maxaan leenahay? Tucu aan leenahay, saasaan u majhuulinaynaa, tucullima. Takallamana tukullima. Halkaasuu sheekhu uu ku dhammeeyey axkaamtii majhuulka. Ey idaa usnida alficlu, ficilka haddii loo tiiriyo, lilmafcuuli, mafcuulu bihi, cinda xadfi faacilihi, ficilka faacilkiisa xadfidiisa agtiisa haddii mafcuul bihi loo tiiriyo, iyo wa cinda iqaamati almafcuuli bihi, iyo mafcuulu bihi oogiddiisa agtiisa, muqaamahu muqaama alfaacili, faacilka booskiisii mafcuulu bihi la soo istaajiyey, fadmum god awalahu awala alficli, sawaa'un waxaa siman kaana alficlu maadiyan oo mudaarican, wuxuu doona ha noqdo, oo damada awalka la godayo waa caam, naxwu duriba waqutila waxufida wayudrabu wayuqtalu wayuxfadu. Wahada kani kulluhu kulu lmadkuur idaa kaana hadduu yahay ficilku wey saxiixa alcayni. Waxaan markaan saan leenahay awalka waa la godi, waa markii ficilku yahay saxiixulcayn. Fain kaana hadduu yahay ficilku hulaaiyan, hulaaigaasoo muctala alcayni, kusira awaluhu, hulaaigaas muctalalcaynka awalkiisa waa la hoos dhigaa. Wa ilaa haadaa xukunkanuu ashaara sheekheennu biqowlihi ku ishaaray, oo muxuu yidhi? Waksirhu ida itasala bicaynin ictalla uu yidhi. Ey waksir awalahu, ficilka awalkiisa hoos dhig, ida itasala awalku bicaynin hadduu la xidhiirsado, cayntaasoo muctalatin jiran, naxwu qiila wa biica. Wa asluhumaa, qiila iyo biica asalkeedu wuxuu ahaa quwila wa buyica bidami awalihimaa, awalkooda godkooda xaalay ahaadeen, iyo kasri haanihimaa, xarafkooda labaad kasrahooda xaalay ahaadeen, calaa wasni duriba xaalay yihiin, duriba wasankeeda. Ilaa laakiin annahum carabtu istadqaluu waxay cuslaysteen alkasrata hoos dhigga, kasradaasoo calaa xarfi alcilati, xarfilcillaha dushiisa ahaaday, kasradaasoo bacda damatin, damo ka bacdi ahaaday. Qaabka loogu dhawaaqaya carab cuslaysteen. Maxay sameeyeen marka? Faxadafuu damata alfaa'i, fa'da godkiisiiyey xadfeen. Fa'dana hadda waa middaan isla ogeyn, waa xarafka ugu horreeya loola jeeda. Lamaday xadfeen. Wanaqaluu kasrata alcayni, caynta kasradeedina waxay u guuriyeen ilaa makaanihaa, makaani dammati, meeshii dammadu tiilay ay kasradii saareen. Fasakanat ilyaau, ya-dii way reebantay marka, ya-daasoo min biica ka ahaatay, biica ya-deedii saakinay noqotay. Waqulibat ilwaaw, waawdiina waa la bedelay, waawdaasoo min qiila, qiila xaggeeda ka ahaatay, yaa-anaa loo bedelay, oo sabab waa likownihaa waawda ahaanshadeedoo saakinatan bacda kasratin ay ahaatay. Waawdii waxay noqotay mid reeban, bacda kasrana reebanay noqotay, kamaa qaaluu, sida culimmadu ay yidhaaheen: walwaawu in yuskan wamaa qablunkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahar. Walwaawu waaw in yuskan huwa waaw haddii la reebo, walxaal maa ayiladii kii qablu qablahu waawga ka horreeyana inkasara uu hoos dhigmay, faqalbuhaa qalbulwaawi, waawda la gedinteeda yaa'an loo gediyo, ishtahara, qalbigaasaa mashhuur noqday. Wadaalika ka miisaanin oo kale, oo miisaanba asalkiisu miw saasuu ahaayo, miw zaan, miwsaan. Marka maxaa ka muuqda? Qaacidadiiaa ka muuqata, waa waawun saakina ithra kasratin, faqulibat ilwaawu yaaan fasaara miisaan. Miiqaadna waa la mid, miiqaad miw.
Qaad u ahaa isagana miwqaat. Waawdii maxay noqotay? Saakina itra kasratin faqulibat ilwaawu yaan fasaara miiqaat. Saas. Wa haadihi tan taasu allugatu luqada allatii luqadaasoo dakarahaa luqada annaadimu uu sheegay raximahu llahu tacaala. Luqadee? Waa kasrada, kasrada oo muctalulcaynka awalkiisa la saarayo, qiila iyo biica. Kasradaas oo lagu yidhi awalka ka hoos dhig hadduu muctalulcayn yahay, hiya luqadaasi alluqatu alfusxaa, waa luqada meesha ugu fasiixnimada badan, meesha ugu fiican. Qiila, biica, alkasratu alkhaalisa hiya luqatu alfusxaa, kasradaas khaalisada luqada fusxada waa iyada. Wayajuusu waxaase iska bannaan fii faa'i haada annawci, noocan fa'diisa waxaa ku bannaan. Noocee? Waa muctalulcaynkii haddaan ka hadlaynay, waa qiila iyo biicee. Noocan fa'diisa waxaa ku bannaan aydan sidii hore oo kale alishmaamu waa ku bannaan yahay. Wa huwa ishmaamku an yu'taa bijuzin, juz waa in lala yimaado, juskaasoo min addami ee godka ka mida, juskaasoo qaliilin yar, wax yaroo damada ka mida u ursii, juskaasoo saabiqin ee hormaray, damada nudqigeeda hormaray, wax yarna damadii uga dhawaaq. Wa juz'in kalena waa in lala yimaado, juskaasoo min alkasrati kasrada ka mida, juskaasoo kaiirin fara badan. Codkaaga waxaad u badinee kasrada, juskaasoo laaxiqan dambeeya, asaa ugu dambey kasrada ugu dambaysay, isagaana badanba. Wadaalika kamaa sidii fasara bihi maagaas ashaykhu alcalawiyu, sheekha la yidhaha Calawi, Calawi alcaliyu nisbatun ilaa jaddihi Cali, awogiisa Sayidunaa Cali uu galaa, Sayidunaa Cali aa loo nisbeeyey. Magiciisana ma sheegaan shuraaxdu kulligood. Masalada markay shuraaxdu ka hadlayaan ashaykhu alcalawi ay yidhaahaan, walaa yucrafu ismuhu, magaciisana la garan maayo Calawi. Saasuu ku fasiray. Oo muxuu ku fasiray? Ishmaam waxaa la yidhaah an yu'taa bijuzin min addami qaliilin saabiqin, wax yaroo ursina lamada wax yar aa kala imaad ood hormarinayso. Wa juz'in min alkasrati kaiirin laaxiqin, kasrada codkaada u badi. Qiila biica waxaa lagu akhriyey qowluhu tacaala wagiida almaa'u waqudiya alamru. Giida giida waa lagu akhriyey ishmaamkaas, waa bannaan tahay. Wa huwa ishmaamka aydan sidii horoo kale yudlaqu huwa ishmaamka waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala alishaarati, ishaaridda bishafatayni, labada faruuryood in la soo taagoo la soo ishaaro, asagana ishmaam waa la yidhaha. Fi rafci, fii xaalati rafcina la soo ishaaro labada faruuryood, wa fii xaalati damina la soo ishaaro. Rafciyo dami maxay kala yihiin? Rafci waa haddii shaygu mucrab yahay, lamana hadduu yahay shaygu mebni waay. Shay mebniyahoo godan ama shay mucrabahoo godan marka la ishaarayo faruuryaha qof oo yacni godayaad iska dhigi cinda alwaqfi, joogsiga agtiisana la ishaarayo lamada calaa naxwi nastaciinu lagu joogsanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wax coda ma leh, faruurta bisa saas soo taagi, kaasna ishmaam waa lagu idlaaqaa, wax coda ma laha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, faruuryahada waxaa iska dhigay qof wax gudaya, dhawaqna ma leh, kaas naftiisa ishmaam waa la yidhaha. Ya roomka naftiisa ishmaam waa lagu idlaaqaa, roomka naftiisa ishmaam waa lagu idlaaqaa. Saddex idlaaqu marka ishmaamkii uu noo yeeshay, ishmaamka oo lagu fasiray kii hore an yu'taa bijuz'in min adami qaliilin saabiqin wa juz'in min alkasrati kaiirin laaxiqin. Waxaa kaloo lagu idlaaqa alishaara bishafatayni fi alrafci waddami cinda alwaqfi calaa naxwi nastaciin. Culimmada qaar labadooda marka waxay ku kala farqiyaan roomkan iyo midkan ishaarada labada shafo lagu soo idlaaqayo oo ishmaamka ah. Midna waxay yidhaahaan sawt khafiif uu leeyahay, yasmacuhu man bijaanibika, qofka dhinacaaga kugu xiga bisa ma waxay yidhahaan no. Kan kalena waxaa la yidhi waa biduuni sawtin walaa yastafiidu minhu alacmaa, indhoolana kaas kama faa'iidaystaan. Laba farood bisu, laba farood u jeedi lahay mogta, macna ma u jeedo, kaas acmuhu kama faa'iidaysto. Faruuryaha soo taagi bis, inaad wax taagayso ilaa asagu uma jeedin. Wagayraha ta'niithi min muxaraki xarikuu aw qif raa'ima taxaruki aw ashmimi damata aw qif mudcifa maa laysa hamzan aw caliilan inqafa muxarakan waxarakaatin inqula lisaakinin taxriikuhu lan yuxdala wanaqlu fatxin min siwa almahmuusi laa yaraahu basriyun wa ku'fi naqala.
Meeshuu ishmaamka iyo roomka iyo uga hadlay waqafka alfiyaha uga hadlay baabulwaqf uga hadlay. Wuxuu yidhi marka wahwa ishmaamka aydan sidii horeo kale idlaaq waxaa lagu idlaaqaa cala ishaarati ishaaridda soo taagidda bishafatayni labada fargood la soo taagayo lasoo ishaarayana ishmaam waa la fii xaalati rafcina la ishaarayo, fii xaalati dami cinda alwaqfina la ishaarayo, calaa naxwi nastaciinu oo kale marka lagu joogsanayo la ishaarayo kaasna waa. Waxaa kaloo lagu ishaaraa macno kale, wa calaa khaldi saadi, saadka ku qasidiisana ishmaamasna waa lagu idlaaqaa bizaayi lagu khaldayo, kaas naftiisa ishmaam waa la yidhaha. Oo maxaa lagala jeedaa macnaha? Yacni markii aad ku dhawaaqaysid ihdina asiraata almustaqiim, markaad ku dhawaaqaysid saadkaas ayaad waxaad ku qasi zaay adoo ku dhawaaqayo kale, ihdina aziraata, ihdina aziraata. Aba Xamza ba akhriyaba, Xamza saas u akhriya ihdina aziraata. Waa qiro dhan oo mashhuura wey, qiro dhan oo mashhuura wey. Wasaada zaayan ashimahaa ladaa khalafi, waa meesha shaadibada uu leeyahay. Wasaada zaayan ashimahaa, saadka waxaad u ursiisaa za u urshe ladaa khalafi, khalaf agtiisa. Ihdina aziraata, ziraad, qiro dhanoo mashhuura wey, saxiixa mutawaatir, qiraa'adka mutawaatirka. Kaasna waxaa la yidhaha ishmaam naftiisa. Ishmaamku marka ciddatu macaanina lagu idlaaqa, ciddatu macaani. Wa minhum waxaa ka mida carabtii man duulaa ka mida, duulkaasoo yukhafifuhu fududaynaya muctalulcaynkan bixadfi xarakati caynihi, muctalulcaynka cayntiisa xarakadiisa xadfidiisa ku fududaynayo, fayaquulu dhahaya quula buuca. Maba isdhibayaan qoladan, waxay leeyihin asalkiisu sow quwila ma ahayn, midda dhibka keenaysa waa kasradee, kasrada bisaan xadfaynaa, muxuu noo noqonaa quula. Buyica kasradaa dhibka keenaysa, kasrada iska xadaf, yaadiina maxaan u bedelaynaa waaw, ilaa bacda damatin ay dhacday. Marka maxay noo noqonaya quula. Fayaquulu wuxuu leeyahay mankaas quula iyo buuca, saasay leeyihiin. Waa meesha Cayshaawiga uu leeyahay sarfigan Cayshaawiga uu masaa'ilka markuu ka hadlayo, fataslamu alwaawu waawan wata'ti alyaau wahaati adwanu luqaati, tanaa luqooyinka ugu dullaysan uu yidhi, daciif adcafu luqaatan quula in la yidhaho, buuca oo la yidhaaho waxba ma bedelayno, kasradii caynta bisaan iska xadfaynaa, markaasaan quula iyo buuca aan len. Fataslamu alwaawu waawan uu yidhi, waawdii waa badbaadi iyadoo waawahay badbaadi. Fataslamu alwaawu wa waawan ta'ti alyaa, fataslamu alwaawu wa waawan ta'ti alyaau wahaati duuna alluqaati, waawdii waa nabadgele buu yidhi, wa waawan ta'tii alyaa, ya-diina waxay isku beddelee buu yidhi waaw buuca la leeyahay buuca. Fataslamu alwaawu wa waawan ta'ti alyaa wahaati duuna alluqaati yidhi, tanaana luqooyinka ugu daciifsan yidhi Cayshaawiga, tanaa ugu daciifsan. Faqad ataa xuukat calaa masmuuca kamaa ataa leyta shabaaban buuca. Cayshaawigu wuxuu kitaabkiisa sarfiga uu ku yidhi faqad ataa waxaa yimid yidhi xuukat calaa masmuucan, xaal carabta laga maqlay. Xuukat calaadaas wuxuu ka soo gaabsaday xuukat calaa niyaraynidii uu ka soo gaabsaday, calaa bisuu ka soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi faqad ataa xuukat calaa masmuuca kamaa ataa leyta shabaaban buuca, sida leyta shabaaban buu ugu yimid uu yidhi, waana adwanu luqaad yidhi, luqadii midana ugu dullaysan oo ugu daciifsan. Faqad ataa xuukat calaa masmuuca kamaa ataa leyta shabaaban buuca, sida leyta shabaaban buucaba aan carabiga ugu aragno uu yimid, isaguna u yimid. Luqadaasina waa jirtaa oo Cayshaawigu oo isagu sarfigiisa uu ku ishaaray. Fayaquulu bacdigaas wuxuu leeyahay quula buuca fataslama alwaawaat, waawdii waa nabadgelay, waawdaasoo min quula ka ahaatay, watanqalibu lyaa ya-diyaa gadoomaysa, yaadaasoo min biica ka ahaatay waawan, waaway isu bedeli oo sabab waa lisukuunihaa ya-da reebiddeeda darteed, bacda damatina ay saakina ahaatay, cagsa luqati luqada cagsigeeda xaalay tahay, luqadaasoo aluulaa horraysay, luqadii hore cagsigeedii wey, middii fusxada ahayd cagsigeedii wey. Wahiya luqadan oo daciifada oo quula iyo buuca dhehaysa luqatu bani dabiirin wa faqcasin, heer banu dabiir iyo heer bani faqcas waa qabaa'il magacyadoodii, qabaa'il oo carabta ka mid saasay u hadlaan.
Wa minhu waxaa ka mida min almadkuur kaa la soo sheegay oo luqadii daciifkii waye, qowlu shaaciriyaa ka mida: layta wahal yanfacu shay-an layta, layta shabaaban buuca fashtaraytu. Layta shalayte, wahal yanfacu shay-an ma anfaca layta, layta hadda maxay igu tari yidhi. Layta shalayte shabaaban dhallinyaranimo buuca la iibiyeena fashtaraytu aan soo iibsade. Waa mid gaboobay oo aan ka faa'iidaysan marka dhallinyaranimadiisii waana tegey, cumrigii dhallinyaradana kama faa'iidaysan. Saas yeednaan u shallaayna ha laga faa'iidaysto hadda. Dadkiina dhallinyarada anna waaba tagnay, dadkii dhallinyarada hadda cumrigiina dahabigaad ku jirteen, alcumri dahabiyaad ku jirteen, ka faa'iidaysta. Layta shalayte wahal yanfacu shay-an ma anfaci layta, layta shalayte shabaaban dhallinyaranimo buuca la gadeenaa fashtaraytu. Marka buucadaasa laga deliishana buuca. Watatacayanu luqatu lfusxa, luqada fasiixnimada badan way ceynoobi, ay tajibu waajibay noqotaa luqada oo alfusxa, luqada fasiixnimada badan. Luqada fusxada maxay ahayd? Kasradii khaalisada ahayd. Qiila biica way caynoobiyo waajibay noqotaa cinda annaadimi, naadimka agtiisay ku caynoobi, raximahu allahu tacaala. Oo naadimku waa Ibnu Maalige, wuxuu leeyahay luqada oo fusxada ahee kasrada waajibay noqonee goorma? Idaa wakhtigii caynoobi kaana alficlu waawiyalcayn. Ficilku hadduu waawiyalcayn yahay, sida qaalo oo kale, aslu qawala, waawiyalcayn maxaa lagala jeedaa? Muctalulcayni bilwaawi ula jeedaa. Ficilku hadduu muctalulcayn bilwaawi yahay, luqada oo fusxada ahaa caynoobi. Wa usnida ficilkana loo tiiriyo ilaa damiiri mutakalimin aw damiiri mukhaadabin aw damiiri ghaa'ibin. Saddexdaas damiir mid ka mid haddii loo tiiriyo, damiir mutakalimaa loo tiiriyey ama damiir mukhaadabaa loo tiiriyey ama damiiru ghaa'ibaa loo tiiriyey. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Waxaa lagala jeedaa maalan luqadii fusxada ahayd waxay noo ahayd qiila, qiila ay noo ahayd. Marka waxaad rabtaa marka anaa laygu yidhi dheh oo damiiru takallum u tiiri isagoo ficilku majhuula, qiltu aad leedahay. Saasaana waajibuu ku leeyahay Ibnu Maalik in la hoos dhigo awalka alluqatu alfusxa maanta waajiba. Oo maxaa waajib ka dhigay? Haddaan daciifadii iska qaato qultu aan idhaana, tii daciifada ahayd haddaan qaato, qoladii quula dhehaysay qultu haddaan idhaana, wuxuu ku leeyahay labsiyaa ka imanaya oo waxay madaxa la geli ma musama mise waa majhuula la kala garan maayo ku leeyahay isagu. Marka haddii aad damiiru takallum u tiirinayso midka majhuulkaa, luqadii fusxada waa inaad ku dhawaaqdo oo tiraa qiltu aniga waa leeyidhi, damiiru takallumka, ama damiiru khitaabkii qilta adaa lagu yidhi, ama damiiru ghaa'ibkii qilna haweenkii maqnaayaa la yidhi qilna. Saddexdaas mid ka mid saasuu ku leeyahay isagu, waa madhabkiisi. Fataquulu waxaad leedahay qiltu aniga waa laygu yidhi. Walaa yajuusu cindahu, Ibnu Maalik agtiisa kuma bannaana addammu, damo kuma bannaana. Haddiiba ficilkii majhuulka loo tiiriyo damiir mutakalim ama damiir mukhaadab ama ghaa'ib loo tiiriyo, qultu ma dhihi kartiduu ku leeyahay. Haddaad qultu tidhaaho waxaa lays leeyahay ma musamihii caadiga ahayoo qultu anaa iri miyaw wuu ula jeedaa, mise qultu anaa laygu yiriyo majhuulkii ula jeedaa? Marka labsigaa laga cararayuu ku leeyahay sheekhu. Watatacayanu luqatu daciifatu, luqadii daciifadaana waa ceynoobi fii yaa'iyi lcayni, midka cayntiisa ya-da loo nisbeeyena sheekhu wuxuu ku leeyahay waa Ibnu Maalige, luqadii daciifada waa inaad isticmaashuu ku leeyahay. Idaa usnida ficilka haddii loo tiiriyo ilaa maa ayoladii kii dukira huwa maaga la soo sheegay. Kan la soo sheegay maxay tahay? Damiir mutakalim, damiir mukhaadab, damiiru ghaa'ib. Haddii baaca oo kale midkii yaayulcaynka ahi waa baace, baacoo kale haddii loo tiiriyo saddexdii haddaan soo marray, damiir mutakalim, mukhaadab, ghaa'ib, haddii loo tiiriyo daciifadii aad isticmaali buu leeyahay, luqadii daciifadaha waajib noqonayso. Oo fataquulu waxaad leedahay buctu waa lay gaday aniga, buctu waa lay gaday, buctu ee ma dhehaysiduu ku leeyahay bictu. Haddii kale waxay madaxa la geli tii musamaha ahaydoo bictu anaa gaday ah, taasi madaxa la geli. Marka kale farqiyo markaad musamo rabtidna awalka hoos dhigo waxaad tidhaahaa bictu dheh oo luqadii fusxada ahayd qaado. Markaad majhuul rabtidoo taa damiirka aad u tiirinaysana luqadii daciifada qaado oo buctu dheh, si loo kala saaro musamihii iyo majhuulkii. Fataquul waxaad leedahay buctu bidamil faa'iyaad ku leedahay, bidamil faa'iyaad ku leedahay buctu, lianlaa yaltabisa ficilka oo majhuulkaa si uusan ugu dheehgelin bificlilfaacil, ficlulfaacilka. Ficilfaacil maxaa loola jeedaa? Musamihii, musamaha si uusan ugu dheehgelin. Qaala sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Maalik fi lkhulaasati wa alfiyihi, kitaabkiisa khulaasada khulaasana waa la yidhaha, alfiyana waa la yidhaha. Khulaasadiisa wuxuu ku yidhi sheekhu: wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba. Wain khiifa labsun, haddii labsi laga cabsado, Isku qasmid inay wax isku qasmayaan haddii laga cabsado, bishaklin bisababi shaklin, shaqal sababtiisa haddii inay wax isku qasmayaan laga cabsado, yujtanab huwa, shaqalkaas waa laga fogaanaa. Waana sida haddaan uu soo sheegay waa sheekhu. Ilaa haddii la yidhaaho hadda qultu asagoo majhuulka ah, luqadii daciifada ahayd haddaad qaadato oo tiraa taa u damiir inta u tiiriso qultu, maxaa loo malaynaa? Anaa iridii musamadaha loo malaynaa. Marka markaa taa u damiir u tiirinaysa, wuxuu ku leeyahay luqadii waxaa waajib noqonaysa alfusxa, qiltu yaad leedahay. Kii yaa-iyulcaynka ahaana haddaad tidhaaho waxaan u isticmaalay isagoo majhuula oo taa u damiir loo tiiriyey, luqadii ugu fiicnayd oo fusxaan isticmaalayo bictu yaan leeyahay, lama ogoluu leeyahay, buctu dheh, haddii kale shaqalkaas labsiyaa ka imanayo. Wain khiifa labsun, haddii labsi laga cabsado inay wax isku qasmaan, bishaklin bisababi shaklin, shaqal sababtiisa haddii labsi looga cabsado, yujtanab huwa, shakligaas laga fogaadee, waa laga fogaanaa. Luqada kale aad, shaqalka kale aad. Wamaa xugun, xukunkaasoo libaaca u sugnaaday. Xukunka baaca u sugnaaday muxuu ahaa? Saddex luqay lahayd baaca marka la majhuulinayo: alluqatu alfusxaa walluqatu alfasiixa walluqatu daciifa, saddexdaasay lahayd, sooma ahayn? Wamaa xugun, xukunkaasoo libaaca u sugnaaday, waa saddexdiiye, qad yuraa, xukunkaas in lagu ogaado ayaa la arkaa, linaxwi xabba oo kale lagu ogaado. Oo wuxuu leeyahay xabboo kalena saddexda luqa iyadana waa lagu arki karaa, waa ku bannaanta. Xabba muxuu la jeedaa? Ulaasiga mudaacafka ahayo, ulaasi mudaacaf oo dhan saddexda luqa isagana ku bannaan markaad majhuulinayso. Oo maxaad leedahay? Luqadii daciifada ahayd wad xubba dheh, tii meesha ugu fiicneed oo kasrada khaalisadii xibba, ishmaamkii xibba, saddexdaba wuxuu ku leeyahay sheekhu mudaacafkaas ku bannaantay. Wa qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Siibaweyhi raximah allahu tacaala, yajuusu fiihi, waxaa ku bannaanuu yidhi muctalulcaynka mutlaqan xaalu asagoon la kala qaadeen. Mutlaqan muxuu la jeedaa? Sawaaun usnida ilaa damiiri mutakalim ow mukhaadab ow qaa'ibin ow lam yusnad, ama yaan wax loo tiirin, wixii la rabo ha loo tiiriyo, alluqaatu athalaathu aa ku bannaan uu yidhi. Waxaan labsi iyo laleeyahana ma ictibaarinaynu ku leeyahy Imaamu Siibaweyhi. Wax kastay isku labsiyaan, wixii qasmaaya ha qasmaan. Oo hadda asaga Imaamu Siibaweyhi oo kale raximah allahu tacaala, baaca oo kale markii aad majhuulinayso oo taa u damiir aad u tiiriso, wuxuu ku leeyahay saddexdii luqa waa kugu bannaantay. Bictu oo kasradii khaalisa, anaa lay gaday uuna ula jeedaa sheekhu, anaa lay gaday adoo ka wada bictu. Godkii waa kuu bannaan yahay buctu, ishmaamkii waa kuu bannaan yahay bictu, saddexdii. Oo sheekhow, hadda markii aad tidhaa isagoo majhuula oo majhuulaad ula jeedaa bictu aad tidhaa, musamihiina aad tidhaahid bictu, sow isku qasmi maayaan? Wuxuu ku leeyahay Imaamu Siibaweyhi, labsiga sidiisaba luqa alcarabiya qariinooyinka ka horreeya iyo hadalka laaxiqa iyo saabiqa ayaad ka fahmi inuu majhuul yahay, inuu musamo yahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay lam yubaaluu allabsa fii naxwi mukhtaar. Mukhtaar oo kaleba labsigiisa carabi uma aaba yeelin. Mukhtaarna wax badanaa isku duugduugan meesha, wax badanaa madaxa isla galay ereyga mukhtaar. Waxaasba labsiba uma aysan aaba yeelin carabo kaas, kana maxaa loo aaba yeeli? Oo mukhtaar waxaa isku duugduugan maxay yihiin? Mukhtaar ismu faacil uu noqon karaa, asluhu mukhtayiru, qof wax doortay. Ismu mafcuul waa noqon karaa, asluhu mukhtayarun, mukhtayarun. Darfu zamaan waa noqon karaa, mukhtaar zamanu doorasho. Darfulmakaan wuu noqon karaa, makaanu doorasho. Aawo labsiga la sheegayo? Boqolaa meeshaas bay iskula jirtee, kan maxaa loo diiday ku leeyahy. Waa madhabka Imaamu Siibaweyhi, madhabka Imaamu Siibaweyhi. Wa qaala alimaamu Siibaweyhi raximah allahu tacala yajuusu fiihi muctalka waxaa ku bannaan muctalcaynka mutlaqan xaal weeye alluqaat athalaatha. Wakada qaala Abu Xayaan wagayruhu. Abu Xayaan hayrkiisuna Siibaweyhi ku raaceen. Waxay dhaheen waxaan labsi kasta wixii isku qasma ha qasma, saddexda luqada waa ku bannaanta. Wa qaala Radiyu, Sheekh Radi wuxuu yidhi fii sharxi Shaafici uu ku yidhi: waidaa qaamat qariinatun, calaamo hadday istaagto, calaa ana almuraada, muraadka ficilka laga leeyahay, laysa muraadku almacluuma ay ilmusamaa, inuusan musamihii ahayn, macluumka musama ula jeeda, musamihii inuusan ahayn haddii calaamo loo helo, jaaza damu sariixu, lamihii sariixa ahay waa bannaan yahay, waalkasru sariixu waa bannaan yahay, binaa'an uu ku bannaan yahay, baaniina xaalaan ahay annagoo ku dhisayna cala alqariinati, calaamaddaas ayaan ictimaadaynaa. Oo sheekhaanna waruu keenay. Sheekhan Raddi wuxuu yidhi Meesha haddii calaamad taallo ku tusinaysa in ficilkan aan majhuul loola jeedin, lamadii khaaliskaana waa kuu bannaan tahay, kasradii khaaliskaana waa kuu bannaan tahay. Maxaa yeele calaamadaasaa na kala saaraysa oo ku dhahaysa loolama jeedo ficilkan musamihii loolama jeedo ku dhahaysa. Wain lam taqun qariimatun ay calaamatun, wax calaamaha haddaysan meesha taagnaynna, fal owlaa sida fiican alkasru in la hoos dhigo way fii muctalilcayni bilwaawi ku jiran. Midka muctalilcayn bilwaawi ku jiraan haddii calaama aysan jirin, waxaa fiican uu yidhi in la hoos dhigo oo la yidhaha qiltu waa leeyidhi qiltu. Wadamu yaa fiican uu yidhi fii muctalilcayni bilyaa'i, midka ya-da ku jiranna in la godaa fiican markii damiiru mutakalim ama damiiru ghaa'ib loo tiiriyo laada buctu dheh uu yidhi. Asagu muxuu istaagay marka? Qowl wasad uu isticmaalay dhexdhexaad. Abu Xayaan Sheekh Radi qowl wasad oo dhexdhexaad u istaago, wuxuu yidhi haddii calaama meesha ay taallo, calaamadaasoo ku dhahaysa ficilkan musamihii ma aha ee waa majhuul, labadii baa kugu bannaantay, addamu sariix walkasru sariix, annagoo calaamada markaas ictimaadayna. Haddii wax calaamo ahoo kuu sheegta ficilkan inuu majhuul yahay aysan meesha jooginna, hadde markaas waxaa fiican uu yidhi in la kala saaro oo markaas kasrihii muctalulcaynka lagu sameeyo, damahana muctalulcayni bilyaa'ina dama lagu sameeyo. Wa qaaluu intaha warkaas uu dhammaaday. Wa qaaluu waxay yidhaaheen culimmadaasi laa yaduru labsu, labsigu isku qasmiddu waxba dhibi mayso, kamaa lam yubaaluu saysan ugu aaba yeelin fii naxwi Mukhtaar oo tii hadda Imaamu Siboy aan ka soo guurinayo. Waxay dhi meeshaasba waxaa madaxa iskula jira boqolaala meesha madaxa isla galay, labsi loo aaba yeeli maayo. Watajuusu hadihi luqaatu, luqaadkana way ku bannaan yihiin, luqaadkaasoo athalaatu saddexda aydan sidii hore oo kale fi lmudaacafi, mudaacafkana saddexdii luqaa kugu bannaan. Waa kii Sheekh Ibnu Maalik hadda alfiyaha noogu sheegayo wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba, waa ku bannaantay. Laakina alafdala fiihi, alafdala meeshaasaan ku saxayna, kan fadliga badan fiihi mudaacafka addamu yaa ku fiican mudaacafka, xubba a asaga ugu fiican. Xubba waa ka bedelan yahay, soo ma aragti? Xaggana maxaa noogu fiicnaa? Qaala iyo baaca maxaa ku fiicnaa? Kasradaa ku fiicnayd, qiila iyo biica ku fiicnayd. Meeshaan laakiin godkaa fiican. Xubba, xubba hiya luqatu lfusxa binisbati lilmudaacaf. Mudaacaf markii loo nisbeeyo godkaa fiican. Xaggana godkaa ugu liitay ogow, xaggana maxaa ugu liitay? Godka. Meeshaana godkaa ku fiican. Laakin alafdala fiihi fi lmudaacafi addamu, maxaa ku xiga? Falishmaamiyaa ku xiga. Maxaa ugu liita? Falkasru. Kasrihii xagga ugu fiicnaay mudaacafkaasaa ugu liita, oo in la yidhaha xibba waa la jeclaaday, xi saa ugu liita. Walkasru kasruhu adcafu luqaati, luqooyinka midka ugu daciifsan fiihi fi lmudaacafi, mudaacafkaasaa ugu daciifsan. Xataa qaala bacdu alculamaa, ilaa culimmada qaarkood ay ka yidhaahaan laa yajuusu fiihi, mudaacafka kuma bannaana hayru dammi, waxaan god ahayn. Culamada qaar aa yidhi mudaacafka god maahana wax kale uma bannaana. Wal asaxu laakiin sida saxniyada badan aljawaasu, damuhuna waa bannaan yahay, kasruhuna waa bannaan yahay, ishmaamku waa bannaan yahay. Wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba, sida sheekhuba yidhi, saasaa fiican. Waa ka Cayshaawigu Maxamed bn Abilqaasim Alcayshaawi, walxaqu ana alkasra fiihi jaa'i waqad quri'a riddat bikasri raa'i wajuwiza almuxaqaqu alcallaama alcalamu bnu Malikin ishmaama. Waa ka sarfigiisa ku yidhi isaguna Cayshaawigu. Wuxuu yidhi walxaqu ana alkasra fiihi jaa'i, sida xaqaa kasruhu waa ku yimaadaa mudaacafka, sida xaqa mudaacafka kasruhu waa ku yimaadaa. Xibba waa bannaantuu yidhi Cayshaawi. Waqad qurii riddat bikasri raa'i, waxaaba qur-aanka lagu akhriyo uu yidhi riddat ale riddat ilaynaa waa la akhriyo, riddat ilaynaa soma aragtid, riddat ilaynaa marsaasna waa la akhriyo. Wajawaza almuxaqiqu alcallaama alcalamu bnu Malikin ishmaama. Wajawaza wuxuu banneeyey almuxaqiqu alcalaamatu, sheekhii muxaqiqa cilmi badanaha ahaa, alcalamu bnu Maalik ahaa, ishmaamahuna waa banneeyey, mudaacafka in la ishmaamiyo oo saddex luquu ku banneeyey. Hadda waatii alfiyaha ku yidhi wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba. Marka Cayshaawigu asagana saasuu u kala rajaxay, saasuu u kala rajaxay. Walxaqu ana alkasra fiihi jaa'i waqad qurii riddat bikasri raa'i wajawaza almuxaqiqu alcallaama alcalamu bnu Malikin ishmaamah. Saddexda waa ogolaaduu yidhi ibnu Maalik. Walasaxu aljawaazu. Waqad xaqiiqa qara'a Calqamatu, Calqamatu bnu Qays, Calqamatu bnu Qays wuxuu akhriyey riddat ilaynaa haadihi tani bidaacatunaa, waa alaabteennii, riddat alaabtii ilaynaa, aabbow alaabteennii waa nala soo celiyey. Qisatu Yuusuf Haadihi tani bidaacatunaa, alaabteennii wey, riddat ilaynaa. Saas waa la akhriyey. Marka mudaacafka in kasruhu ku bannaan yahay. Walow ridduu lacaaduu limaa nuhuu canhu waa la akhriyey iyadana bilkasriyaa la akhriyey. Walow rudduu, ahlu naarka haddii ila dunyaa, adduunya loo soo celi lahaa, lacaaduu waxay dib ugu laaba lahayeen limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey oo xaaraamtii laga nahiyey ayay haddana dib ugu geli lahayeen haddii adduunya loo soo celi lahay ahlu naarka. Waa markii la soo gubay oo la soo cadaabay oo xaqaa'iq badan ay soo arkeen ayaa la yidhi adduunyadiinni bal maalmo ku noolaada, macsidii hore ka bilaabaya. Dadka naar la gelinayo waa dad madaxdaygooda Ilaahay uu arkay subxaanahu wa tacaala. Dadka naar la gelinayo dad sahlan ma aha, dad madaxdaygoodii xaddhaaf noqday waa. Ilaa adduunya haddii loo soo celi lahaa meeshii ka bilaabi lahaayeen, haddana ma dhahayaan waana la soo cadaabay. Soo ma aragti? Iclam ogow anal waaw waawda tuqlabu waxaa la bedelaa waawda yaaan fii masaa'ila, masaa'ilkaasoo casharatin 10, 10 mas'alo waawda ya-a loo bedelaa. Faa'idatun hadihi tani faa'ido wey. Iclam ogow anal waaw waawda tuqlabu waawda yaana fii masaa'ila, masaa'il loo bedelaa, masaa'ilkaasoo casharatin. Awaluhaa idaa tadarafat waawdu hadday gadaal marto ithra kasratin, bacda kasray dhacday, aakhirkii dhacday, bacda kasra waa dhacday, ow amase bacda yaa'i taskhiiray dhacday, yaa taskhiir ka bacday, oo waqacad waxay dhacday qabla taa'i taaniis, taa taaniis ka hor, ow amase qabla ziyaadati faclaana, faclaana labadeeda ziyaado ka horay dhacday. Labada ziyaada maxaa loola jeedaa? Alalif wannuun, aliftaas nuunta horteeda dhacday. Maksuuran xaal maa qablahaa, waawda wixii ka horreeyana la hoos dhigay fii jamiici dalika almadkuur, waxaas la soo sheegoo dhanna waxaa shardi ah maa qabliga waawdu inay hoos dhiganta, waxaasoo dhan shardi ah. Mihaalu dalika almadkuur, kaa la soo xusay mihaalkiisii, radiya asluhu wa asluhu radiya, asalkiisu radiwa. Radiwa marka fiiri, idaa tadarafat ithra kasratin waawdii aakhirkay dhacday, bacda kasrana waa dhacday, yaa u bedel hadde, maxaad sugi? Radiya dheh. Wa jurayun, jurayun, jurayun walad yarow. Jurawiga waxaa la yidhahda waa taskhiiru jirwin waladu alkalbi, eyga cunuga uu dhalo oo yarkaa waxaa la yidhaha jurayun, walad yarow waa la taskhiiriyey. Huwa bidamil jiimi wa fatxi raa'i u ahaa, jiimkana god raadana kor. Jurayun huwa taskhiiru jirwin, jirwin oo waladu kalbi ah alla taskhiiriyey. Asalkiisu muxuu ahaa? Jureey wun, jureey wun. Waawdaas marka maxay dhacday? Bacda yaai taskhiir, bacda yaa'i taskhiir ayay waawdii dhacday, jureey wun. Marka maxaad samayn waawdii? Faqulibat yaa'an waudqimat ilyaa'u fi lyaa, jurayun, saas jurayun. Wa shajiyatun, haweenay murugaysan, waa ta'niifu shajin, shajin nin murugaysan, shajiyatun islaan murugaysan. Wa asluhu shajiyatun, asalkiisu shajiwatun u ah, shajiwatun u ah. Hadde waawdaas bacda kasra inay dhacday, qabla taa'i ta'niifna waa dhacday, waa tan soo sheegnay, qabla taa'i ta'niif bedel hadda shajiyatun. Waghaziwaanun, waghaziyaanun, hazaa wuu duulay, ghaziyaan duulid, asluhu ghaziwaan u ahaa qabla ziyaatay ficlaan, sooma aha? Bedel hadda waawda ya u bedel, ghaziyaan. Wa haadihi tani kulluhaa, middan la soo sheegay oo madkuurada kulligeed, hiya almasalatu aluulaa, oo tobankii hal masalaan ka haynaa, lianna alcilata cilladaasoo fi ljamiici dhammaan ahaatay tadarufu lwaawi waayo, waawdii oo aakhir dhacday waayo, xaqiiqatan aakhir u dhacday, ow taqdiiran ama taqdiir aakhirka dhacday. Ilaa kulligeed waa hal cille. Waawdiya aakhir dhacday xaqiiqatan maxaa ka mid ah? Radiwa, xaqiiqii u dhacday oo radiya la yidhi. Ow taqdiiran maxaa ka mid ah? Ziyaadati ficlaana ka mid ah. Ghaziwaan, waawdaasi aakhirkii dhacday waa layska qadari, ilaa alifta iyo nuunta ka dambaysa fii xukmi almunfasila, wax meesha ka go'an xukunkeeday la mid yihiin saas. Wahaaniyahaa masaa'ilkii tobankaa midooda labaad, idaa waqacad hadday waawda dhacdo cayna jamcin xaalay tahay, jamac cayntiisay dhacdo, wawcilad waawdana la soo iclaaliyey fii mufradi mufradi iljamci, jamca mufradkiisana waa lagu soo iclaaliyey, aw amase sakanad waawdii waa reebantay fiihi fi lmufradi, mufradka dhexdiisii ayay ku reebantay. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu diyaar, jamcu daarin, daar oo guriya ayaa diyaar lagu jamciyey. Haddii asluhu Diwaaru ahayo iska jir, diwaar meesha waa ooli jirta meesha ya-da. Marka waawda yaa ya loo bedelay, maxaa yeelay idaa waqacat cayna jamcin. Sow diwaar jamac ma aha? Jamcaasay cayn u dhacday, jamcaasay cayn u dhacday. Wa ucilat fii mufradihina maxaa loola jeedaa? Mufradkii daar aa ewel lagu soo iclaaliyey waawda, oo asluhu dawarun uu ahaa, dawarun uu ahaa. Mufradkiina waa lagu soo iclaaliyey, jamacana waa lagu iclaaliyey, labadaba. Wa hiyaabin oo kale, asluhu hiwaab, hiwaab, waawa meesha oli jirta, bedel hadda waawda yaa u bedel, hiwaab, hiyaab lianna alwaawa kaanat saakinatan fi lmufradi, meeshii ow sakanat fiihi fi lmufradi. Waawda mufradka saakina kuma ahayn, laakiin laguma iclaalin. Thawbun sooma ahaynoo saakina kuma ahayn. Wahaaliثuha masaa'ilka midda saddexaad, idaa waqacad hadday waawda dhacdo caynan xaalay tahay iyadoo cayna, fii masdarin ay cayn u dhacdo, masderkaasoo fii masdarin ay cayn u dhacdo, ucilat cayn masderkaasoo ucilat caynu ficlihi, masder ka sifee, masderkaasoo ucilat caynu ficlihi, masderka ficilkiisa cayntiisa lasoo iclaaliyey. Waawdii waxay cayn u dhacday masder, masderkana ficilkiisa cayntiisa waa lasoo iclaaliyey. Naxwu saama siyaaman, aslu siyaaman muxuu ahaa? Siwaaman, waawdii ayaa loo bedelay ilaa masderkaas caynta ficilkaa ewel lagu soo iclaaliyey, masderkaas ficilka cayntiisii awalba waawda lagu soo iclaaliyey. Ficil cayntiisi maxaa loo jeedaa? Saama soo sawama ma ahayn, lama soo iclaalin waawdii oo alif soo looma bedelin. Wa qaama waa istaagay qiwaaman, asalku saas waa qiwaaman, waawda ayaa u bedel ilaa waawdaanna markii horaa masderkan ficilkiisa yaa lagu soo iclaaliyey, oo qaama asluhu qawama la soo yiri. Wa raabica masaa'ilka midka afraad, idaa waqacad hadday waawdu dhacdo fii darafi alkelimati ay fii aakhiri alkelima, kelima aakhirkeedii dhacdo, raabicatan xaalay afarayso waawdu iyo fasaacidan wax ka badan, bacda fadxatin xaalay ahaatay dhacday, aakhirka kelimay dhacday iyadoo raabica iyo ka badan, bacda fadxana waa dhacday. Maxaa ka mid ah? Naxwu acdawtu, asalkiisu saasuu ahaa, acdawtu, soo xisaab, raabica waa waawdaas ilaa saddexaa ka horraysee, hamsada, caynta iyo da'da, iyadu maxay noqonaya? Raabica, bacda fatxana waa dhacday, aakhirulkelimana waa dhacday. Haddaad tiraa aakhirulkelima se u dhacday, ta'aba ka dambaysee, hadde ta'du waa faacilkiiyo meedaa ficilka ka mid ah, marka waad bedel acdaytu. Wa khaamisuhaa masaa'ilka midka shanaad, idaa waqacad hadday dhacdo waawdu laaman xaal ay tahay, lifuclaana ay laam u tahay, fuclahaasoo bidamil faa'i ahaaday, wasfan xaal uu yahay fuclahaas mid wasfi ah. Wadalika naxwu addunwaa uu ahay asalkiisa dunyada, addunwaa fuclaa ay laam u dhacday oo wasfi ah, bedel hadda addunyaa. Waalculwaa uu ahaa asalkiisu culwaa, fuclaa ay laam u dhacday, bedel culyaad. Wasaadisuhaa masaa'ilka midkeedii lixaad, idaa ijtamacat ilwaaw walyaa, waaw iyo yaa hadday kulmaan, wa sabaqa axaduhumaa, waawda iyo yaada midkoodna bisukuuni uu la hormaro, waa qaacidadii weligan sarfiga aan ku sheegi jirnay. Wadalika naxwu mayitin iyo wasayidin, asalkoodu muxuu ahaa? Meey witun iyo seey widun. Ida ijtamacat ilwaaw walyaa wasabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an waudqimat ilyaau fi lyaai, labadeeduna waa la isku shidaa, mayit Sayid. Wasaabicuhaa masaa'ilka midkooda oo toddobaad, idaa buniya almafcuulu, mafcuul haddii la dhiso, mafcuul waa wasanka mafcuula laga wadaa, iska jir, wasanka mafcuul haddii la dhiso min ficilin haddii laga dhiso, ficilkaasoo muctalilaami bilwaaw, ficil muctalulaam bilwaaw aa mafcuul laga dhisay. Maxaa ka mid a ficil muctalulaam bilwaaw? Noo soo qabo. Cadaa wuu orday iyo khazaa, cadaa ilaa cada wuu ahaa, ismu mafcuul u dhis marka, macduwun dheh marka hore. Labadan waaw xaggee ka keenay? Macduuna oo mafcuulka ugu dambayso, midna waa waawdii ismulmafcuulka weligiisba uu wada jiray, midna waa waawdii laamul ficliga aheed wa. Marka macduwun hadduu yahay maxaan samaynaynaa? Waa isku idqaamaynaa, ilaa laba xaraf oo mutajaanisayna waaye. Macduwun dheh, fa haadaa huwa asaxiixu, saas in lagu dhawaaqa saxa, macduwun. Qowl daciifaa jira, qowlka daciifka muxuu leeyahay? Macduwun hadduu asalku yahay, waawda haaniyadaa aan ya u bedelno dalaban liliclaal, si iclaalka aan ugu saxanno. Waawda haaniyada aan ya u bedel muxuu noqonaa? Macduuyun. Macduuyun markuu kuu noqdo, qaacidadii hadda aan soo marnay geli: ida ijtamacat ilwaaw walyaa wasabaqa axaduhuma bisukuun qulibat ilwaawu yaan waudqimat ilyaau fi lyaai, macduyun Ha noqdo. Macduyun markuu noqday, faqulibat idamatu kasratan limunaasabati alyaa'i, fasaara macdiyan. Hada huwa daciif waay. Markaas in saas loo ilaaliyo waa daciif, daciif. Laakina alajwada, sida wanaagsan, fiihi fi lmafcuuli, mafcuulkaas waxaa ku wanaagsan altasxiixu, in la saxiix yeelo oo la yidhaah macduwun, oo laga daayo ya-da la bedelayo, macduwun, maqzuwun, mid lagu duulay. Ghazaana waa la mid ismu mafcuulkiisa, maqzuwun, macduwun, saasaa fiican. Wadalika maa qaala naadimu raximah llahu tacala fi lkhulaasati, sida Ibnu Maalik ba alfiyada uu ku yidhi: wasaxix ilmafcuula min naxwi cadaa wa aclil in lam tataxara alajwada uu yidhi. Wasaxiix, saxiix yeel, almafcuula, wasanka mafcuul la yidhaha saxiix yeel, min naxwi cadaa oo kale xaalu ka ahday mafcuulku. Oo cadaa haddaad ismu mafcuulkiisa u binayso, sheekhu wuxuu ku yidhi ya ha u bedelin waawdee, sideeda u nabadgeli. Maxaan leenahay? Macduwun. Markaasaan isku shidaynaa bis, macduwun, saasaa sax. Wa aclil iclaali, oo macduwun markaad tidhaahid waawda haaniyada ya u beddel. Markaad ya u beddesho, qaacidadii geli: ida ijtamacat ilwaaw walyaa wasabaqa axaduhuma bisukuuni qulibat ilwaaw yaa udqimat, sida nidaamka hadda aan ku iclaalino. Macdiyun ha kuu noqdo, iclaali in lam tataxara alajwada, sida fiican haddaadan ku dadaalin oo daciifka aad qabsato ku yidhi. Haddaad daciiftinimo rabto, iclaaliyuu ku yidhi oo macdiyun dheh. Haddaad sida saxda rabtana, waxba ha iclaalina, isku shid labada waawoo macduwun dheh, saasuu ku yidhi sheekhu. Wasaxiix ilmafcuula, wasanka mafcuul saxiix yeel, mafcuulkaasoo min naxwi cadaa, cadaa xaggiisa ka ahay. Wa aclil iclaali in lam tataxara, haddaadan ku dadaalayn, alajwada, sida fiicnaashaha badan, sida fiican haddaad ku dadaalayna iclaali oo daciif aad rabtid. Wahaaminuhaa, masaa'ilkii 10-ka middeedii sideedaad, idaa buniya ismun, ism haddii la dhiso waayo, calaa fucuulin, fucuul haddii lagu dhiso. Isimaad dhistay oo waa jamcisay oo waxaad ku jamcisay fucuul. Qaala bnu Caqiilin wuxuu yidhi fii sharxi alalfiya, wuxuu ku yidhi: fain kaana, hadduu yahay fucuulku jamcan hadduu yahay, wa kaanat laamuhu, fucuulka laamtiisuna waawan ay tahay, jaaza fiihi, fucuulkaas wajhaani, laba wejiyaa ku bannaan uu yidhi: altasxiixu iyo waliclaalu. Maxaa ka mid a fucuulkii? Wadaalika naxwu cisiyin, ulo oo kale. Cisiyin mufradkiisa muxuu ahaa? Casan. Casan jamciyoo fucuulun ku jamci. Casan jamciyoo fucuulun ku jamci. Maxaan ku jamcinaynaa? Cusuwunuu noo noqonaa. Cusuwun oo labada waaw xaggee ka keenay? Midna waa midii laamulkelimada ahayd, midna fucuulkanaa wata dheh. Cusuwun, cusuwun. Marka maxaa kuugu bannaan? Tasxiix. Isku shid bis, wax kale shaqo kale ha qaban. Cusuwun dheh. Maxaa kaloo kuugu bannaan? Cusuwun markay tahay, waawda haaniyada ah dalaban liliclaali ya u beddel, cusuuyun ha kuu noqoto. Cusuuyun markay kuu noqoto, qaacidadii geli: ida ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqa axaduhuma bisukuun qulibat ilwaawu yaan waudqimat ilyaau fi lyaa fasaara cusuyun. Cusuyun markuu noqday, uma qulibat idamatu kasratan limunaasabati alyaa'i, cusiyun. Uma qulibat damatu alfaa'i kasratan lilmutaabacati, maa bacdigii mutaabacuse, cisiyin. Faalqow xibaalahum wa cisiyahum dhe. Marka cisi saasay kuu noqonay. Marka soo ma aragti, nidaamkaasna waa kuu bannaanya. Cisiyahum, kasradaas maxaa la yidhaha? Kasratu alitibaac, kasratu litibaac. Wadalika naxwu cisiyin iyo wadiliyin, saas u shaqal diliyin sida cisiyin wadiliyin, cisiyigaas iyo diliyigaasoo fii jamci casan wa dalwin, wadaan iyo ul la jamciyey ah, wadaan iyo ul la jamciyey. Waliclaalu, iclaalka in la cileeyo ayaa ajwadu min atasxiixi fi ljamci, jamacan iclaalkaa fiican oo tasxiixa ka fiican. Wabidalika jaءa alqur'aanu alkariim, qur'aan kariimku iclaalku ku yimidoo faalqow xibaalahum wa cisiyahum, cisi saasaa loo intahaa. Wa taasicuhaa, masaa'ilkaas midkoodii sagaalaad, idaa kaana, hadduu ahaado, fucalun jamcan hadduu ahaado, fucal ayaa wuxuu noqday jamcan, limaa ayoladii kii ayuu jamc u noqday caynuhu maaga cayntiisu waawan uu yahay. Wadaalika naxwu nuyamin, jamcu naa'imin dheh. Naa'im, qof hurdaya ayaa fucal lagu jamciyey. Markaasa maxaa la yidhi? Nuyam ayaa la yidhi. Markaas qaala fi lkhulaasati.
Wuxuu ku yidhi sheekhu alfiyaha: washaaca naxwu nuyamin fii nuwami wa naxwu nuyaamin shuduuduhu numi. Washaaca waxaa faafay naxwu nuyamin kuwa hurdaya oo kale, fii nuwamin kuwa hurdaya dhexdoodu ku faafay. Oo muxuu ula jeedaa? Nuwamka oo waawdaas jamacoo fucal ku jira ya u beddel, saasaa faaftay, ya u beddel waawdaas. Maxaad leedahay? Nuyamaad leedahay. Marka nuwam nuyam dheh, saasaa leedahay. Wa naxwu nuyaamin kuwa hurdaya oo kale shuduuduhu ku sax meeshaas haadiyaa laga tegey. Shuduuduhu naxwigaa shaadnimadiisa numiya, shaadnimadaas ilal Carabiya loo nisbiyey. Nuyaam laakiin waa shaad. Muxuu ula jeedaa nuyaam waa shaad? Ilaa isagu fucalaa la rabay moogta, midka la iclaalinayo bishardi an yakuuna calaa wasni fucal. Kan waa fucaal waay nuyaam, lama iclaaliyo kaas. Hadduu fucaal yahay oo aliftu ku taagan yahay lama iclaaliyo. Maxaa la rabay? Nuwaam in waawda la nabadgeliyo, nuwaam. Marka naxwu nuyaam oo kale shuduuduhu shaadnimadiisa numiya waa la nisbeeyey. Ilaa midka qiyaaska ah oo la iclaalinayo fucal waay, fucal naa'im nuwam, waawdaas ya u beddel nuyam dheh. Washaaca naxwu nuyamin fii nuwami wa naxwu nuyaamin shuduuduhu numi. Wacaashiruhaa kii ugu dambeeyey oo tobanaad masaa'ilka wuquucul waawi, waawda dhiciddeedii way saakinatan xaalata bacda kasri dhacday. Wadalika naxwu qiila waxiila, waa tii casharkaan ka bilaabayna, qiila iyo xiila iyo biica kii wey majhuulka. Asluhu quwila waa tan dhehayna, xiila isagana asluhu xuwila waa taqaanaa kaas. Wallah subxaana.